Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa hor istaagay socdaalkii ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tegi lahaa dalka Azerbaijan. Haatanna warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegaysaa iyo weliba xafiiska ra'iisul wasaarahaas Israa'iil gebi ahaanba socdaalkaas haatan in la joojiyey. Xubinta ugu dambaysa barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xiisadan horta leh ee markaas sida weyn ogaga caraysiisay madaxweyne ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin. Waa qaybta dambe, daawadayaal, ee hawdaymala'aanina. Qodobada kalena, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Sacuudiga ayaa wadnaha farta ku haysa xilli Trump uu kusoo wajahan yahay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudiga, ayaga oo walwal iyo walaac ka qaba inuu meesha kaga dhawaaqo ayaga iyo Israa'iil inuu markaas mixir siyaasadeed halkaa uu ka qaban doono. Xog ayaanu idinkaga haynaa qoto dheer iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga Faysal bin Farxaan oo tegey markaa Washington iyo wixii daaha dabadiisa looga wada hadlay. Ciidamada Maraykanka ayaa in ka badan 10 jeer habeenkii xalay ahaa duqeeyey dalka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 4ta bisha shanaad sanadka 2025-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qodobadaas ayaan idiin haynaa, daawadayaal, ee kusoo dhawaada goorrow idinkoo mahadsan. Qaxwaha inoo soo qaada aynu qax ka siinay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Aynu ku bilowna, daawadayaal. Haddaba dowladda dalka Sacuudiga ayaa aad uga baqanaysa wixii ku dhacay Netanyahu oo kale iyo weliba Zelenski markii ay booqdeen Aqalka Cad ee Maraykanka oo kale inay iyaga ku dhacdo. Haddaba waa maxay Sacuudigu waxa uu ka baqayo? Warbixin dheer oo laga diyaariyey nuxurkeeda ayaanu soo koobi doonaa. Sacuudiga ayaa aad iyo aad ugaga baqanaya wixii Netanyahu ku dhacay oo maxay ahaayeen? Netanyahu markii uu soo caga dhigtay Maraykanka bishii tagtay iminka ee February ayuu ku yiri Trump, "Iiraan ayaan toos ola hadlayaa." Sacuudigu wuxuu ka baqayaa in meesha isagoo iyadoo la fadhiyo uu markaas lagu yiraahdo, uu Trump yidhaahdo, "Sacuudiga iyo Israa'iil waa isku sidkan yihiin maanta laga bilaabo," oo arrintii Falastiin oo aan meel la saarinin Sacuudiga laga kala daadiyo. Nuxurku halkaa ayuu daaran yahay, balse aynu kusii soconno. Sidaas awgeed dowladda Sacuudiga ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuushay in aysan Trump uusan haba yaraatee soo qaadanin wax ku saabsan waxa la yidhahdo normalization with Israel. Maba soo qaadi kartid, lagama wada hadlayo, dibnaha lama soo marin karo. Saxaafadda xataa asaga la socota inay weydiiso lama ogola Sacuudiga, ilan ayadoo tooda keliya soo daayaan. Qolyahan dimuqraadiyadda sheegta waxay ku royihiin su'aalaha lagu soo tuurtuuraa. Marka kuwa xataa looma ogola meesha inay yimaadaan, inay su'aalahaas weydiiyaan ayay wararka hoose sheegayaan. Laakiin warbixintaanu waxay leedahay haba yaraatee dowladda Sacuudigu waxa ay u caddaysay inaan dowladda Maraykanku aysan arrintaa marnaba ka hadli karinin soona qaadi karaynin, ayadoo ka baqanaysa Donald Trump oo aan nin la qiyaasi kara ahayn. Si kale haddaan idhaahno, nin la qiyaasi kara aan ahayn markay yidhaahdaan, waxay ka wadaan nin fadhiya ma ahan oo la isku hadlayn karo, meel loogu soo hagaaga leh ma ahan. Wixii maskaxdiisa kusoo dhaca ayuu iska odhanaya, dabadeedna ammaan ayuu isagoo digada isaga dhigaya in loo sacabiyo ayuuna doonaya. Ayagoo ka baqanaya Donald Trump behaviordiisa ama sida habdhaqankiisu uu yahay awgeed ayaa wasiirka arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan ayaa waxaa loo diray Washington, halkaas oo ay wada xaajood dheer ay yeesheen dowladda Maraykanka xubnaha ugu tunka weyn ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana si fog loogaga hadlay arrinta ku saabsan Sacuudiga iyo Israa'iil baa la isku sidkayaa, marnaba inaan lasoo qaadinin wada xaajoodkaas inta ay socdaan, oo wixii ku dhacay ninka la yihahda Netanyahu iyo wixii ku dhacay Zelenski oo aad ogeydeen oo halkaan idinkaga soo daynay midkoodna inuusan dhicinin. Su'aalaan ku weydiiyo: xukuumadda Israa'iil oo doonaysa arrintan normalizationka with Sacuudiga, doonaysana inay wiiqdo qadiyadda Falastiin ee faca weyn, ay mar doonayaan inay gobonnimo iyo xornimo ay qaataan Oo ay markaa ciiddooda ay ku noolaadaan, ayatiinkoodana ayaga garwadeen ka noqdaan, doonaysa inay wiiqdo, gaar ahaan Netanyahu oo afkiisa ka qiray in uu u taagan yahay inaan Falastiin marnaba state la yidhahdo la yegleelinin. Ma kula tahay tiimkiisa Trump ku lifaaqan ee u shaqaynaya inaysan arrintan ka shaqaynaynin, annagoo og la taliyihii dhinaca ammaanka Donald Trump in uu markaas warbaahintu haatan ay sheegtay, oo tan Israa'iil ay ka mid tahay, oo Washington Times, Washington Post ay ka mid tahay, New York ay qorayso, New York Times ay qorayso, in markaas hoosta la iskala joogay, Iiraan la doonayay in lagu duulo, uuna ka shaqaynayay safarka ka hor xogayihii la taliyihii hore ammaanka? Ma u malaynaysaa in Sacuudiga in la fashilo inaysan doonaynin? Waa su'aal ma iga tahay. Fadlan ra'yigaaga hoos nagula wadaag. Waxaad na sawirataa Donald Trump oo Boqortooyada Sacuudiga mas'uuliyiinteeda la fadhiya oo halkaa kelimad ka yiri oo Sacuudiga markaas caalamka hortiisa ku qaawiyey qadiyaddii Falastiin oo dhicinin. Haddaba Sacuudigu muxuu ka baqanayaa? Hadalka Trump oo keliya kama baqanayo. Sacuudigu wuxuu ka baqanayaa kacdoonkii Carbeed oo kale inuu bilowdo. Maxaa yeelay hadda ka hor halkan waxaan idinkaga soo gudbinay Maxamed bin Salmaan oo la sheekaystay Maraykanka xilligii oo intuusan Trump xilka uusan qabsanin mas'uuliyiinta ugu sarreysa. Xogta laga soo wariyey waxay ahayd inuu Maxamed bin Salmaan uu yidhi Falastiiniyiinta carabka ha loo laalaadiyo si annaga dad qurux badanna loogaga dhigo, naloo qurxiyo siyaasad ahaan, oo Sacuudiga loo arko in ay markaas yihiin dad ka dhiidhinaya qadiyadda shacabka reer Falastiin, laakiin wax weyn oo la kala gooyayaysan jirin. Si kale haddaan idhaahdo, dibirro fara badan ayaa soo maray Falastiiniyiinta, dhaqarro waaweyn baa soo gaaray. Oslo Accord ayaa kuugu filan tusaale, labadii kun aan idhaahdee 1993-dii maxaa Falastiiniyiinta oga qabsoomay? Halkan waxay Brit Somali TV idinkaga soo deysay barnaamij in badanoo idinka idin ka mid ah aad daawateen, aan idinkaga mahad celinayno, oo aan idinkugu soo bandhignay qorshihii la degayba inuu ahaa Falastiiniyiintu inay wax ku waayaan, laakiin maqaar saarku u ahaa Falastiiniyiinta wax helaya. Dabadeedna durbaankaasay tunteen, ayagii oo maynisoo wax dhiman ayayna soo noqdeen, welina joogaan. Calaa kulli xaal, sidaasoo kale ha loo galo annagu si aanan naloogu kicinin. Maxaa yeelay Bin Salmaan wuxuu yidhi walwalka weyn oo qabo, Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi walwalka ugu weyn qabo waxa weeye dalalkayga 75% waa da'yar. Waxa intayn October 7 ka hor aysan dhicinin laga sheekeysanayn waxay ahayd waxyaalaha dhalinyarada lagu mashquuliyo, kubad ha dhihin, aflaan ha dhihin, fan iyo suugaan ha dhihin, iyo waxyaalaha lamidka ah. Right now guri walba, fadhi kasta, meel walba waxaa looga sheekeysanayaa qadiyadda Falastiin. Waxaana ka baqayaa arrintaasu inay ugu qaraxdo oo markaa shacabkaygu ay kacdoon sameeyaan. Gala shacabka Sacuudigu ma kacaan, waa passive weeyaan, waa dad iska hurda, naftooday u baqanayaan, xogaaga yaroo haystaan bay u baqanayaan, qabqabowgoodii iyo mushakalkooda inay iska daadiyaan ma rabaan. Waxaa doontinba dheh, ayagu ma kacaan. Carabta kale intay kacaysay ayagu intooda badan waa hurdeen. Marka wuxuu ka baqayaa in lagu kaco oo halkaa kacdoon uu ka curto qadiyaddii Falastiin oon meel la saaranin. Cabsi iyo walwal arrintaas uu ka qabo awgeed ayaa loo diray wafdigan wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo, waxaana lagu soo qanciyey Trump in aysan habay, wuxuuna Trump ka dhadhacsiiyey tiimkiisa in aan la soo qaadanin arrinta ku saabsan normalizationka wax la yidhaahdo oo dhan, xilli Trump oo dhowr iyo tobanka ama bishan bartankeeda uu ku wajahan yahay dalka Sacuudiga, Khadar iyo weliba Imaaraadka. Maxaa ka soo bixi doona? Haddaynu nool nahay dadka ugu horreeya ogaada ayaad noqonaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Trump tiimkiisu maxay ogaga jawaabeen? Ma muuqato, maqaalkaana laguma sheeginin. Ayada laftigeeda ayaa macno kala samaynaysa. Bal saad u aragtaan inaan lagu xusin maqaalka falcelinta Maraykanka, idinku ila wadaaga. Daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Yaman ayaanu aadaynaa. Intaa ka hor waxaa noo soo socda Netanyahu oo diyaaradii qaadi lahayd Erdogan oo hor istaagay kulankiisii uu la yeelan lahaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Azerbaijanna uu booqday. Xaaladdu waa xiniiye iska taabasho. Waayahay, warbixin haatan soo dhacday wax yar ka hor intaana barnaamijkan markaanu diyaarinaynay wax yar ka hor ayaa waxa ay sheegaysaa dowladda Maraykanka ciidamadeeda badda cas ku sugan in ay 10 jeer ugu yaraan ay duqeymo ka geysteen dalka Yemen oo ay Xuutiyiinta markaas goobaha ay ka taliyaan ay bar tilmaameysanayeen. Xilligan haatan aynu ku jirno, warkaas wax sugan oo intaa dheer Brit Somali TV ma hayso. Khasaarihii ka dhashay ilaa iyo haatan lama soo warinin. Marka barnaamijyadeena dambena kusoo gudbinaa, waxaanu hubno oo keliya inaan idiin sheegnaa waa daruuri iyo biyo kama dhibcaan. Haddaba arrinta xiisaha leh waa maxay? Sawirkan waa sawir hore oo haatan saxaafadda Israa'iiliyiintu ay markaa wado, waana beri la isku fiicnaa oo fara iyo faraanti lahaa. Maxaa dhacay haddaba, daawadayaal? Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu ku wajahnaa dalka Azerbaijan inuu tago ayuu doonayey. Safarkiisuna ma aha safaradii hore oo kale. Markuu Netanyahu hadda safrayo, waagii hore diyaarad ayaa lagu boodi jiray. Tiimka xafiiskiisa ka shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibaddu barnaamijay kasoo shaqeeyeen ayaa nood la siiyaa qofka mas-uulka. Waxaa la yidhahdaa, waxaasaan ka hadlaynaa, halkaasaan u soconaa, ciddaas ayaanu la kulmaynaa, waa ku kaas. Qofkii saasuu meesha ku tegi jiray, wuxuu ka walwal malaan. Hadda haddii uu tilaabo qaadaya Israa'iil ka baxsan, amnigiisii, waddada uu marayo hawada sare ah, wadamada doonaya inay xiraan oo kasoo horjeeda siyaasadiisa, waxaas oo dhan ayaa laga fakarayaa. Si kale haddaan ku idhaahdo, ninka socda socodkiisu waa xadidan yahay. Nin xor ah oo meeshuu doono mari karana maanta ma ahan, arrinta Gaza ka taagan awgeed. Haddaba diyaaraddii uu ku safri lahaa ayaa waddada ama dhabaha ay u maraysa Azerbaijan waxa ay ahayd, waxay ku beegan tahay hawada dowladda dalka Turkiga. Sidaas awgeed ayaa Turkigu amar ku bixiyey arrintaas inaysan Netanyahu uu safarkiisii uu ku aadi lahaa Azerbaijan, maadaama diyaaraddu ay kor marayso dalka Turkiga, uuna ka baqanayo markaas in uusan halkaa haddii uu maro in lasoo qabto ayuu saas awgeed ayuu safarkiisii haatan u baaqday. Waxaan rabaa inaan idin tuso maqaal titlekiisa ama ciwaankiisa ay qorayso jariiradaha Israa'iil ka soo baxa mid ka mid a oo aan raba inaan idin tuso. Halkan haddaad eegtid report, ra-iisul wasaaraha ayaa lagu khasbay inuu kansalo safarkiisii Azerbaijan because Turki ayaa ka xanibtay hawada sare inuu maro ee dalka Turkiga. So Turki ayaa u diiday hawadooda inuu maro oo la yiri, nama soo dulmari kartid, dalkeenna ma soo dulmari kartid. Sidaas awgeed ayuu safarkiisii gebi ahaanba u baaqday. Mana aha markii koowaad oo sidaan oo kale ay ku dhacdo xukuumadda Israa'iil dad ka tirsan, oo hadda ka hor 2024kii waxaa dhacday madaxweynaha Israa'iiliyiinta Isaac Herzog ayaa waxa uu ku socday inuu ka qayb qaato kulanka Qaramada Midoobay ee loo bixiyey ama loogu wanqalay COP 29 ee arrimaha markaa cimilada loogaga hadlayey oo Azerbaijan ka dhacayay. Dabadeedna dalkan Turkiga ayaa u diiday inay hawadooda soo maraan. Daqiiqadii u dambeysay isagoo shandadiisii diyaarsaday ayaa laga joojiyey. Kanaaba nasiib leh, isagoo shandadiisii diyaarsan laga hortegey. Laakiin madaxweyne Herzog waxaa laga hortegay isagoo daqiiqada ay u dhiman yihiin inuu diyaaradda raaco, lu yiri, haba yaraatee diyaaradda ma soo raaci kartid. Haddaba dariiqa kale oo u bannaan ee inuu maro Netanyahu waxa ay tahay ayaa leeyahay dalka Greece iyo weliba Bulgaria inuu maro. Laakiin markii la xisaabiyey waktiga ku baxaya, laba jibaar ayuu waktigii noqday. Sidaas awgeed ayuuna ogaga baaqday ayaa layiri ra-iisul wasaaraha. Laakiin wararka kale waxa ay sheegayaan ninku dhabba uu maro ayuu waayey oo waddadii ayaa loo hor istaagay. Sidaas awgeed ayuu u baaqday ee Bulgaria iyo dalka la yidhaahdo Greece inuu maro ma doonayo, ujeedadiisu ma ahayne, waxaa laga hor istaagay waddadii. Marka waddadan dheer buu marayaa ayuu ka caajisay ama waktigii u beeqaaminayey waa loogu qurxinaya, waa loogu cimaamadaya ayay leeyihiin. Dariiqa kaloo u bannaan waxay ahayd inuu maro dalka Syria oo aad ogtihiin hawadiisii la burburshay, ciidamadiisii la burburshay, haatan idinla hadlaya duqeymo ay ku socdaan Israa'iil oogaga imaanaya, iyo dalka Ciraaq oo sidaasoo kale loo burburiyey. Laakiin Ciraaq final stageka waxa uu sii marayaa diyaaradda ka soo kacda Israa'iil waa inay haddii ay Syria iyo Ciraaq soo aado dhinaceeda dhabahaas, waa in ay markaas Iiraan dul marto. Iiraanna waxaa isbaara u taallaa odayga Khameyni iyo ilaalada kacaanka oo Netanyahuba aan arki karaynin, maqli karaynin, hawadiisa soo maraana iska badaaba. Imagine hawadiisa ayagoo soo galay oo la yidhaahdo hawadeennii baa lasoo gala, halkaa dagaal uu ka qarxo. Si kastaba ha ahaatee, ninkii Netanyahu ahaa Lugta ayuu ka xiran yahay, physically maha, waa metaphorical, lugta ayuu ka xiran yahay. Haddadaana waxaa muuqata safarkiisii inuu gebi ahaanba ka baaqday. Safarkaa laftigiisa maalinta uu 5 maalmood inuu halkaa joogo ayay ahayd ayaa la yidhi, sida jadwalka lagu baahiyey qorshihiisa. Maalinta uu tago, maalinta ku xigtana madaxweynaha Azerbaijan wuxuu la balansan yahay Putin oo wuu ka tegaya, asagii oo madaxweynihii joogin ayaa halkaas markaas joogi lahaa. Ayada laftigeeda ayaa fadeexad loo arkaa iyo Ruushku inuu markaas wax xagaldaacinayo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada.